War degdega kadib markii si xooga xukunka looga tuuray bishii hore ee Abriil 30-keedii, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen markii ugu horreysay ayaa warbaahinta hor yimaaday oo uu hadlay. Waxa uuna ku hadlay inta badan hadallo waaweyn, qaarkoodna ay huwan yihiin cabsi, awood iyo sidoo kale ismaquunis ay ka muuqato oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen loo geystay, iyo sidoo kale hanjabaad uu hawada uu mariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Waxa uuna wacad ku maray markii ay dhammaato 13-ka maalin iyo u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aysan Lafta Gareen sii joogi doonin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee ka amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna si cad u sheegay inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee sharciga ah ee rasmiga, sida xor iyo xalaashana lagu soo doortay. Ila daawo bal nuqul ka mid a hanjabaadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale caddaynta uu ku caddaynayo inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee ilaa iyo hadda Koonfur Galbeed ay leedahay.
Aniga sida aada la socotaan waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee sharciga ah, laguna doortay si sharci ahna loo doortay, dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka shuruucda uu ka qabo nidaamka federaalka iyo dastuurka Koonfur Galbeed lagu doortay. Sideed iyo laba waxaan markii horan horey u ahaa madaxweyne, waxaana 28-kii Maaj la ii doortay mar labaad madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sharciga ah oo dooran.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa muddo bil ka hore xukunka dowladda Soomaaliya si awooda uga tuurtay, ayadoona dadka Soomaaliyeed ay si weyn isku weydiinayeen sababta keentay in Cabdicasiis oo halkaasi ku dhawaad 8 sano xukumayay sida ugu dhaqsiyaha badan deg dega ah looga tuuray xukunkaasi, sidoo kalena dhammaanba awooddii magaalada Baydhabo gacanta looga dhigay. Ila daawo bal nuqul ka mid a oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen arrintaasi ku sharaxayo.
Ciidamadii huwantahaa iyo diyaaradahoodii iswato yaa waxay soo galeen magaalada Baydhabo meel aanan la ogeyn oon qorshaysnayn ay magaalada ka soo galeen. Meeshii laga sugaayay annagu ciidanka annagu wuxuu joogay Burjeed meel la yidhaaho oo 10 kilomitir, 12 kilomitir u jirta magaalada. Mana rabin in dadka dhexdiisa lagu dagaalamo oo dagaalkaas ciidan iyo ciidan waxay isku gaarsiiyaan maahane qof shacab ah.
Ka rog oo laba saar maalmihii lasoo dhaafay afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo magacaabay ayaa ku sugan furinta hore ee dagaalka, gaar ahaana meel duleedka ka ah degmada Dolow ee gobolka Gedo oo tuulooyina oo ay ku sugan yihiin ciidankii ka baxay magaalada Baydhabo ee Lafta Gareen ka amar qaadanaya. Ciidankaasi waxa ay sheegeen in maalmo yar uun kadib ay dib ugu noqon doonaan magaalada Baydhabo markii uu dhammaado mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dambeeya 15-ka Mey. Bal ila daawo ciidamadan oo furinta ku sugan, sidoo kalena halkaasi dholotus ka wada. Cabsi weyn ayaa la muujinayaa oo xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ah markii uu dhammaado mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba mustaqbalka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ilaa iyo hadda aaminsan inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkee ayuu ku dambey doonaa? Dadku qaar waxa ay ka falaqoonayaan in uu laba uun midkood uu noqon doono ama aan saddexba aan idhaahne. Waa midda koowaad ee Lafta Gareen inuu ku dagaalami doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sidii uu mar kale u xukumi lahay, amana uu ku guuleysan doono ama looga guuleysan doono, iyo inuu noqon doono ciidamadii ama kooxdii beri ka arrimi jiray maamulka Galmudug ee Ahlusunna Waljamaaca la oran jiray si xoogana halkaasi looga saaray, inuu sidaasi koox fallaagaa oo dhibaato ku ah deegaankaasi horumarkeeda uu noqon doono, iyo sidoo kale inuu noqon doono kooxda ururka Al-Shabaab oo kale, niman duurka galay oo Dowladnimada Soomaaliya si weyn ula dagaalama. Saddexdaas midkood ayuu noqonaya ayaa la soo warinaya. Channelka subscribe, muuqaalkan la gareeya, qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga. Warbixintan oo kooban ayaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo xukunka laga tuuray 30-ka bishii hore ee Abriil sanadkan 2026-ka, muddo hal bil kadib wuxuu bixiyey waraysi dheer oo meelo badan taataabanayay, sidoo kalena xaaladiisu ay aada u baahsaneed. Balse si gooniya haddii aanu dul istaagano nuqulada quseeya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu u muuqdaa nin ku dagaalami doona, sidoo kalena si weyn ugu hardadi doona inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda wuxuu sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxa uu si kooban u sharaxay waraaqdii baraha bulshada qabsatay, midaasi oo lagu sheegay in Laftagareen oo xilka uu iska casilay. Xaaladda ayaana waxa ay gaartay intaas wixii ka dambeeyey meeshii ugu sarreysay. Laftagareen wuxuu sheegay in waraaqdaasi ay ahayd mid madax furasho ah oo dad iyo sidoo kale madaxiisaba uu ku furanayay. Dhinaca kale, wuxuu sheegay markii la gaaro 15-ka May inay kaga dhigan tahay markii Soomaaliya ay xorriyadda ay qaadatay, Koonfur Galbeed ay kaga dhigan tahay duulaan kal iyo laabana ay qaadi doonaan oo ay ku fura doonaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in askarta dadka leynaysa ee Xamar laga keenay ee agagaarkeeda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaadato, sida uu Laftagareen hadalka u dhigay, inaysan sii joogi doonin. Ciidamadii dowladda ee halkaasi tegey, ammaanka sugayey, doorashooyinka qof iyo codka sugayey, sidoo kalena ilaalinayey xornimada iyo sidoo kale madax banaanida maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayuu wuxuu ku tilmaamay ciidamo dadka leynaya dhan u janjeera, wuxuuna sheegay in laga xogray doono Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Lafta Gareen dadka qaar hadalkiisa waa ay ku maadsadeen, halka dadka qaarna ay u arkeen dhab ama xaqiiqo ka hadal. Lafta Gareen suurtagal miyay tahay inuu dib ugu soo noqdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya markii la eego xaaladaha cakiran ee xilligan ku hareereysan asaga maamulkiisii, maadaama ciidamadiisa dhammaanba laga saaray deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Wixii warar dhammaan warbixinaha kasoo korra warkeen dambe ay ku daawadata.
Ninkaas maxaa ka reebaya inuu mustaqbalkeenna iibiyo? Waa su-aasha aan isweydiinay annaga iyo dadkii aan la kulanay. Nin kale dastuur ma jiro oo ima qabanayo, dastuurkiisii asaga uu samaysta xataa aanan uusan qabanaynin. Ninka yidhi go'aan maxkamadeed ma tixgelinayo, ninka diiday sharci inuu hoggaansamo, ninka xataa diiday in xataa maxkamadihii asaga uu magacaawday go'aanada ay ka soo saaraan arrimaha dhulka, diiday dukumiinti kasta oo dowladihii asaga ka horreeyey ay leeyihiin, oo yidhi aniga noola oosada aan soo saara keliya ayaa sharci ah, aniga go'aanka aan gaara keliya ayaa sharci ah. Waa ninkaas ninka 15-ka May ay ka dhammaanayso mandate-ka, welina rabo inuu sii joogo. Markuu madaxda noqdaan kuwa xaraasha hantida qaranka, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya xafiisyada dowladdana waxay isku beddelayaan xarumo ganacsi. Waa sida hadda dhacday. Waxaan ognahay dad Soomaaliyeed oo meydkooda ku dhintay badaha oo laga kari la'yahay safaaradihii inay si xataa waalidiintood ay duugtaan oo ay lacag ka raadinayaan safaaradaha qaarkood. Waxaan ognahay in safaaradihii dalka qaarkood la xaraashay. Waxaan ognahay in xaafiis kasta maanta hawsha waxa lagaga fududeynaya ay tahay ama laaluush ama garab. Carabta waxay tidhahdaa annaasu calaa diini muluukihim. Madaxweynihii maadaama asaga madaxtooyadii uu ka dhigay xarun nootaayo ah oo dhulka lagu kala gado, xafiis kasta waxay noqotay meel wax lagu xaraasho. Haddii marka aysan maalmahan waxaa naloo sheegaa in la yidhaahdo amniyaa jira, amniyaa idii keenay, laakiin amnigaasaa inii keenay waa inku dhacaynaa, waa inku barakicinaynaa, waa inku baadaynaa, waana inku xukumaynaa sharci darro. Su-aasha waxay tahay, haddii aysan cadaalad jirin, haddii aan sharciga loo sinnayn, haddii garsoorka uu shaqaynaynin oo aad inaad lacag kusoo furato ama aad garab wax kusoo hesho maahane, sidee kusii jiri kartaa? Sidee amniga kusii jiri karaa hadduuba jiraba? Haddii fursaddii shaqo maxkamad haddaad tagto, qandaraas haddaad dowladda ka rabto, la talin, consultancy, adeeg haddaad dowladda ka rabto, haddaad wax yar oo shaqaa ama adeeg dowladda kaa soo galo, musuq maasuq iyo eex, qaraabakiil iyo garab inaa heshaa u baahan tahay. Soo marka dhaqankaasi ma aha kii colaadda huri lahaa? Soo ma aha xaabadii dabka shidi lahayd? Soo ma aha basiinkii sii ololin lahaa, colaadda sii ololin lahaa? Muwaadinka markuu arko inaan sharciga loo sinayn, kalsoonidii oo dowladdu ku qabana ay lunto, markuu arko in shaqo, adeeg, qandaraas iyo wax walba musuq maasuq iyo qabiil lagu bixinayo, soo dareemayaa muwaadinkaas isaga ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa, Haddaan nahay siyaasiyiinta maanta meeshaan isugu yimid, nabadda la haystay iyo amniga ma waxay ku timid dadku inay daaleen oo colaadda ay ka daaleen oo dagaalada qabiil ay ka daaleen oo ay ka daaleen inay hanti ku bixiyaan iska celinta qabiilada kale iyo dadka kale? May ku timid mise waxay ku timid inuu sharcigii sare maray, inay cadaaladdii shaqaynayso, in loo siman yahay xuquuqda loo siman yahay? Ma waxay ku timid in dadku ay heli karaan cadaalad ay u siman yihiin heli karaan? May ku timid? Shacabka Soomaaliya nooga jawaabaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu is yidhi dadkan daalan ee colaadaha daashadeen oo qaraxa daashaday oo argixisada daashatay waa xukumi kartaaho waa ka adkaa kartaa oo iska dhaadhiciyey. Laakiin maalin kasta waxa uu samaynayo iyo ficil kasta uu qaadayo waa kii dagaal ka daalay wixii ninkii soo celi lahay waayo, kii argagixisada dhibsaday ee ka soo cararay wixii argagixisada u gey lahaa ayuu maalin kasta samaynayaa. Tabartii iyo hantidii iyo awooddii dadku ay colaadaha ka joojiyeen ayuu ka shaqaynayaa inay mar kale dib ay ugu noqdaan. Annaga marka waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan sida saxaafadeedkeena ku cad inaan qaadno muqaawamo silmi ah, muqaawamo nabadeed. Maalmaha waxaad maqlaysaan dowladda inay ka qaylinayso codka dhallinyarada oo ay diidan yihiin dhallinyarada inay xaqooda cabiraan, inay daroonkooda cabiraan, inay dadnimadooda cabiraan, inay iska diidaan dulmiga iyo xadgudubka lagu hayo. Maalmaha waa dhegaysanaysaa. Waxaasoo dhan waa cabsi rajiimka uu qabo. Rajiimka wuxuu ku taagan yahay cadaalad darro, wuxuu ku taagan yahay dulmi, wuxuu ku taagan yahay musuq maasuq, wuxuu ku taagan yahay eex. Waxaan rabaa laba kalmi inaan ka dhaho arrinta doorashada oo saaxiibka Cabdiraxmaan waa si fiican ugu faahfaahiyey warbixinta. Annaga doorashada aan rabno waa caddaynay, siday u taalana waa caddaynay, waana soo bandhigi doona. Laakiin waxaan diidanahay doorashada hadda la leeyahay Aadamadooba madaxweynaheedii ah, asagoo weli guddoomiye baarlamaanka. Waa ogtihiin dastuurka ay samaysteen ayaga iyo dastuurkii hore wuxuu qorayaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu ka tanaasulo xilka haddii uu tartamayo. Waa doorashadaasii ogyahay. Doorashada Xashaq waa noocaas. Waa doorashada afar kursi guddiga doorashada ay qabteen. Waa doorashada nin xildhibaanoo kursi ku fadhiya mid kale looga xoogay asagoo soo taagan oo laga yaaban yahay. Waa doorashada maalin kasta la bedelayo jadwalkeeda. Waxay ahayd 90 cisho ka hor si ayaga qorteen in la faafiyo liiska. Waxay ahayd in xisbiyada 90 beri ka hor ay soo gudbiyaan. Waa doorashada uu Cabdiraxmaan sheegay oo tii Banaadirsi ugu dhacay maalin dhoweyd. Waa doorashada iyadoo la leeyahay waxaa la doortay, maxay ahayd, city council iska ilaa maxay ahayd, golayaal deegaan oo muungaa magacaabaya waayo degmooyinka, asaga ma magacaabaya, waxa magacaabaya waa Xasan Sheekh. Waa ina ogaatiin. Marka waa nin isburinaya oo wixiisa dhan been isburinaysa ay ka samaysan yihiin. Doorasho lama dhaho marka, waa dantiisa. Horaan u sheegnay, waa qof iyo qoriyo. Maxaa nidhi? Waa qof iyo Xasan Sheekh. Middaan diidanahay waa middaas, waana ka hortegaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka waxaan ku celinaynaa reer Muqdisho ee lagu cabsiiyey amniyaad haysataan oo dadaa inka qasaaya oo saanaa laynka yeelaya, cadaalad darrada, dulmiga, musuq maasuqa, eexda iyo takrifalka waayo waxa keenayo amni darrada. Midda annaga aan ka hordegaynane oona diidanahayna waa middaas. Dulmigaa keena amaan xumada, dulmigaa keena cadaalad darrada, waxay keentaa amni darrada. Midda aan diidanahay waxaa waaye aniga aan sarreeyo. Wuxuu yidhi abwaankii Hadraawi, nin sinaan mayna yidhi adna diid sarrayntiisa. Waa inaan waxaan diidanahay waxaa waa Xashaq inuu yidhaahdo asagoo sharci ahayn, aniga iyo reerkayga iyo qoyskayga iyo ilmahayga ayaa dadka ka sarreeya. Waa mahadsantihi.